Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada chemistryga fasalka sagaalaad ama form one. Waxaynu ku guda jirnaa barashada chapterka, cutubka afaraad, cashirkiisa shanaad ee loo yaqaano ions and their classification. Okay, ions and their classification. Saynu wada ogsoonahay, ardayahay, cashirkii afaraad waxaynu ku soo baranay symbols of the elements, sumadaha ee curiyaasha. Cashirkan ee ah cashirkii shanaad waxaynu doonaynaa inaan ku barano ions and their classification, ionada iyo kala saaritaankooda. Waaya, gebagabada cashirka, by the end of the lesson, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, identify ions and its classes, inuu qeexo ion waxa la, kadibna uu sheego its classes, qeybaheeda. Explain, waa inuu sharxaa, the formation, samaysanka, of the ions, ionada sida loo sameyn lahaa waa inuu uu sharxi karaa. Waaya, activity: form small groups and read the labels on the bottle of the clean water use it to drink. Then write the names of the ions found on it. Present your findings to the class. Muxuu leeyahay marka? Waxaad samaysaan kooxyo ama group yar samee. Markaad samaysaan, read, waxaad akhrisaan, labels, labelka ama heerarka, the labels, heerarka, of the bottle of clean water, dhalo biyo nadiif ay ku jiraan labelkeeda ama meeshay marayso, use, taasoo loo isticmaalo, to drink, in la cabo. Then write, kadib ayaad waxaad qortaa, the names, magacyada, of the ions found on it. Waxaad qortaa magacyada ionada ee laga helo biyaha. Present, waxaad soo jeedisiin, your findings, waxaad, maxaan ku ihahdaa, aad ka aragteen ionada ee ku jira dhaladaasi biyahaas ee la cabaaya, to the class, classka usoo jeediya. Okay, when, goortii, atoms, atomyadu, when atoms, goortii atomyadu, lose, ay lumiyaan, or mise gain, ay helaan, electrons, electronada, they form, waxay sameeyaan, ions, iono ay sameeyaan. They form, waxay sameeyaan, ions, iono. Ions, ionadana, are the atom, waa atomyo, or mise group, waa kooxo. Are the atoms, waa atomyo, or mise ay waxay yihiin groups, waa kooxyo, of the atoms, ee atomyo ah, charged positively, kuwaasoo si positive ah ama si plus ah u charge garaysmaya ama u qaadanaya, or mise negatively, ama si minus ah, yani si togane ah ama si tabane ah. Example, tusaale marka, example, tusaalaha: sodium ion, chlorine ion, chlorine ion. Waxaa kaloon haysanaa ammonium ion, sulfate ion. Marka maxaad ujeedaa meesha? Waxaan ugu jeednaa in sodiumta kor ay ka wadato plus, chlorinetan inay wadato minus. Chlorinetana waatan waxay wadataa, maxaan ku ihahdaa, sodiumta waxay wadataa plus, chlorintana waxay wadataa minus. Maxay wadataa chlorinetana? Minus. Ammoniumta waxay wadataa plus, sulfatena minus. Marka waxaa lahay ionska waa kooxyo atomyo ah kuwaasoo leh either positive or negative, positive or negatively. Minus ay qaadan karaan ama plus ay qaadan karaan. Ionada lagu sheegayo waa tirada ama maxaan ku ihahdaa cadadka markaas ay lahaanayso elementiga tirada kor uu ka wato, either inuu noqdo plus, valenceisa uu noqdo plus ama minus, ayaa waxaa loo yaqaanaa ions. Ions are the group of the atoms that can be charged positively or negatively, kuwaasoo noqon kara plus ama minus. Sidaynu halkan ugu jeedno, sodium waa plus, chlorine waa minus, ammonium waa plus, sulfate waa minus. Okay, any process, process walba marka, that creates, taasoo abuureysa, an ion, ionta, is the referred to as, waxaa loo tixraacaa ionization. Maxaynu dhahnay? Aan ku celino ardayga mar kale. Any process, process walba ama hab walba, that creates, taasoo abuureysa, an ion, ionta, is referred to as, waxaa loo tixraacaa ionization. Ionization. On the basis of the type of the charge, anigoo u fiirinayno qaybta as-aaska nooca charge-iga ay leedahay ionska, are classified, waxaa loo kala saaraya, into the two, labo, cation and anions. Cationka muxuu yahay marka? Waa kuwa positiveka ama pluska ah. Are the positively charged ions, waa kuwa charge-igooda uu yahay mid plus ah. They are formed, ayaguna waxaa laga same waa la sameeyaa, when, goortii, atoms, usually metals, lose electron, markii atomyadu badanaa ay lumiyaan electronadooda. They are, ayagu, formed, waa la sameeyaa, when, goortii, atoms, atomyadu, usually, badanaa, metals lose electron, birahu ay lumiyaan electronadooda. They are named, waa la magacaabaa, by adding, ayadoo lagu daraayo, ion to the name of the metal, magaca birta ay leedahay. Okay, qaybtan marka waxaynu ku haysanaa caution cations IUPAC name, cationka iyo IUPAC namekiisa. Waxaynu haysanaa hydrogen, hydrogen ion plus ay wadato waay. Lithium plus ay wadato, maxaa lahaa? Lithium ion. Rubidium, rubidium ion. Potassium, potassium ion. Magnesium, magnesium ion. Calcium, calcium ion. Strontium, strontium ion. Barium, barium ion. Zinc, zinc ion. Cadmium, cadmium ion. Okay, mar qaybahaas dhan waxaynu ku haysanaa, waxaano dhan waxaynu ku haysanaa, maxaan ku ihahdaa, wax loo yaqaano barium ion. Qaybahan marka waxaynu haysanaa cationkii qaybta plusta iyo magaca IUPAC ama magaca bixinta ururka caalamiga ee magaca bixinta chemistryga ee loo soo gaabo IUPAC name, International Union Pure and Applied Chemistryga. Waayahay, anions are the negatively charged ions. Ionska ama anionsku laayo are, waxay yihiin, the negatively charged ion, kuwa minus ku wata. They are formed, waa la sameeyaa, when, goortii, atoms, atomyadu, usually, badanaa, non metals gain electrons, markii, maxaan ku ihahdaa, when, goortii, atoms, usually non metals gain electron, marka kuwa birmaahayaasha ah ay helaan electrono ayay samaysmaan. They are iyagu formed, way samaysmaan, when atoms, usually non metals gain, markii had iyo jeer atomyadu ay helaan electrono kuwa, maxaan ku ihahdaa, non metalka ama birmahayaasha ah. They are named by adding, ayagu waa la magacaabaa ayadoo lagu daraayo, suffix ide, gadaalgalaha ee ide, to the name, magaca, of the element, ee curyaha. Waaya, ereygani marka la joogo anionska waa la magacaaba aynu dhahnay ayadoo lagu daraayo gadaalgalaha ide oo ah i. Tusaale, sodium chloride, chloride id. Waan qaadan doonaa exampleska. Tusaale marka anionska qaybta waxaynu ku haysanaa anions. Okay, maxaynu haysanaa? Anions, anion ayaynu meesha ku haysanaa. Intan waxaan ku haysanaa IUPAC name, magaca erey bixinta ee la siiyey.
Magaca erebixinta ee la siiyey aynu ku haysanaa. Okay, maxaynu haysanaa? Anionskii iyo magac bixintii IUPAC nameka. Carbide maxaa la carbide, oxide. Hadeet waa taa aynu sheegaynay, aynu dhehaynay. Marka maxaan ku ihahdaa, la magacaabayo kuwa minuska ah waxaa la siinayaa gadaalgalaha ama dibgalaha ee IDE da. Hadda fiiri, carbon muxuu ahaa, muxuu noqday markii macnaha ionska la joogo? Carbide. Oxygentii oxide, sulfide, fluorine fluoride, nitride, bromide. Okay, example, tusaalooyinka marka. Example one, tusaalaha koowaad: Phosphorus atoms gain three electrons when they react. Phosphor atomka ayaa wuxuu helayaa saddex electron marka ay falgalaan. Phosphorus atom, atomyada phosphorus ayaa gain waxay helaan three electron, saddex electron ayay helayaan. Goormay waay? When they react, markay falgalaan. Write, waxaad qortaa, the symbol, sumada ama calaamada, of the ions, ionada, that are so is formed, ay ka samaystay ama laga sameeyey. Is it cation? Is it cation or an anion? Ma waxay noqonaysaa mid plus ah ama mid minus ah? Is it, ma waxay noqonaysaa cation, mid maxaan ku rahda plus ah, or ama waxay noqonaysaa anion, mid minus ah? Solution. Okay, solution. Phosphorus forms, phosphorta ayaa waxay samaysaa anion, minus ayay samaysaa, because it is the non metal, sababtu waxay tahay waa birmehe, and gains, waxayna helaysaa, three electron, saddex electron, when goortii it reacts, iyadoo ay falgasho. Its symbol, sumadeedana waxaa loo soo gaabiyaa B3, B3. Okay, waxaynu dhahan marka, okay, phosphorus forms anion because it is non-metal, waxay samaysaa minus, sababtu waxay tahay waa birmehe, and gains, waxayna markaas helaysaa, three electron, saddex electron, when it reacts, markay falgasho. Its symbol, sumadeeduna, is B minus three. Muxuu noqonayaa? B minus three. Okay, example two, tusaalaha labaad muxuu leeyahay? Aluminium atom lose three electrons when reacts. Aluminium waxa ay luminaysaa saddex electron markay falgasho. Write, waxaad qortaa markaa, the symbol, sumadda ama calaamadda, of the ion forming, ionka uu samaysmay. Is it a cation or anion? Ma waxay noqonaysaa mid cation plus ah ama waxay noqonaysaa mid anion ah, minus ah? Labadaas keebay noqonaysaa? Solution marka: Aluminium forms cation, aluminium forms cation. Aluminiumku wuxuu sameeyaa plus because, maxaa yeelay, it's the metal, waa bir, and lose, wuxuuna luminayaa, three electron, saddex electron ayuu luminayaa, when goorti reacts, uu falgalo. Its symbols, sumadeeda ama calaamadeedana waxaa loo qaataa A L oo ah plus three. Marka calaamadan maxay noqon marka? Ma waxay cation may noqonaysaa mise anion? Waxay noqonay cation, waxay noqonaysaa cation. Okay, ions are also classified, ionadu xitaa waxaa kaloo loo kala saaraa, on the basis, ions are also classified on the basis the number of the atoms in the ions into the two. Ionada waxaa kaloo loo kala saaraa marka loo fiiriyo number ahaan asalkooda atomiska ee ku jira ionada, into the two, laba ayaa loo kala saaraya. Ions waxaynu dhahnaa ionada are also classified, waxaa loo kala saaraa, into the two, labadaas markaasi ayaynu kala saaraynaa markii number ahaan loo fiiriyo atomiska ku jirta ionada. Mono maxay kala yihiin? Laba maxay kala yihiin? Ko waa monoatomic ions. Maxay noqonaysaa? Monoatomic ions, mid hal hal wata. The term, ereyga mono, mono means one, waxaa loo jeedaa hal, as the implies, As the name implies, sidii magacu u siinaayaba, sida the name implies, sidii magacu u siinaayaba. Monoatomic ions, monoatomic ionada are defined as, waxaa lagu qeexaa, ions that contain only one atom, ionada ka kooban halka atom. Monoatomic ions name, monoatomigii iyo magacyadoodii, monoatomic ionska and their names: hydrogen, hydrogen ion; sodium, sodium ion; chlorine, chloride, minus marka waa chloride; oxide, aluminium ion. Okay, qaybta marka waxaynu ku haysanaa monoatomic ionada, kuwa ionada halhalka wata. Sababta marka loo raacin waayey qaybtani waxay tahay, fiiri, tan minus weeyaan, tan waa minus, ion lama raacsin. Marka kuwan waxay noqonayaan marka waa kuwa anionska waayo, kuwan waxay noqonayaan cationska ayay noqonayaan, cationska ayay noqonayaan kuwa pluska wata. Marka saa laajligeed hydrogen ion marka leeyahay waa cation oo plus. Marka laga reebana IDE da loo dambaysana waxay tahay, markaynu soo qaadana waxaynu soo dhahnay kuwa had iyo jeer minuska wata waa waxaa gadaalgalaha ama suffixkooda la siinayaa IDE markaynu soo qaadanaynay. Marka saa laajligeed carbide, chloride, oxide ion lama sii, sababta waxay tahay they are non metal, waa birmahayaal, and then suffixkoodan id ayaa u dambeeyo, and then they are ions, anions ay ka samaysan yihiin. Polyatomic ions qaybta koowaad waxaynu kusoo baranay monoatomic. Qaybta labaad waxaa lahaa polyatomic ions. Poly means many. Poly waxaa loola jeedaa badan. Poly means waxaa loola jeedaa many, kuwa badan. These polyatomic ions, polyatomic ionadani, are identified as ions that contain more than one atom. Waxaa markaas lagu qeexaa ayaga ionada kuwaasoo ka kooban in ka badan hal atom. They are the group, waa kooxo, of the atoms, atomyada ka mid ah. They are, ayagu waxay yihiin, the group of atoms of the charge. Charge waa kuwa kooxyo atomyo oo charge garaysma ama charge leh. Table kan wuxuu noo sheegayaa, table 4, polyatomic ions, ionkii iyo name, magaci: ammonium, ammonium nitrite. Tan nitrite ide waxaan siinayna waa fahmi kartiin, waa dee ah anions, waa kuwa minus ah. Nitrite, nitrate, hydrogen sulfate, hydroxide, cyanide, permanganate, hydrogen carbonate, hypochlorite, chloride, chlorate, perchlorate, okay, bromate, iodate. Sababaha loo kala siiyey ATE, IDE iyo ITE waxaanu ku baran doonaa casharada soo socda. Exercise layli: name the following names. Waxaa magacaawdaa kuwaan soo socda, ionadan soo socda. Name the following ions. Ionadan soo socda ayaa tee sheegaysaa: Se -2, Sn +2, Au +1. Haddaba ka jawaab, magacaaba adiga. Write, waxaa qortaa, the symbol, sumadaha, of the following ions: lead ion, plumbous iyo thiosulfate. Explain, waxaa sharaxdaa, the difference, farqiga, between, udhexaysa, monoatomic and polyatomic ions. Thanks, aad ay u mahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaan oo soo gabgaboobay cashirkeenii shanaad, cutubka afaraad, maadada chemistry, fasalka form 1, oo aynu ku baranaynay waxaa loo yaqaano ions and their classification, ionada iyo kala saaritaankooda. Waxaad inagala socotaan barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.